Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaad channelkeena Xaas iyo Hooyo. Yeah, maanta walaashiin maxaa idiin wadaa? Insha Allah parkingkeygan fadhiya jab. So maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa waaye video aan idinka ballan qaaday. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idinla qaybsado sida gaariga gabdhaha isoo weydiiyay. Dee soo maaha baabuurka sida loo barto Jarmalka ugu fudud. So Jarmal keliima, adduunka dhan sugu mid waaye. So you guys, okay, waxaan tusayaa insha Allah sidii mataqaanaya u shaqeyso gearka. Anyway, gaarka gearkiisa sida loo barto. Aniga gaarka gaariga gearkiisa, gaariga gearkiisa sida loo barto. Gaarigan marka iigu horeysay saan ku bartay gearka waxay ahayd because gearka waxa waaye waa adag yahay. Been idiin sheegay, gearka gaariyaasha kale wuu ka adag yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay concentration oo kaaga baahan ayaanta ugu horeyso maskaxda ku daaleyso, because lugta iyo gacanta iyo labada lugood iyo gacanta wixii dhan waa inay isla socdaan slow motion, ma fahanteen? Marka anigoo kaleeto markii aan baranayay, markii aan odayga gurigu u imaado, waa soo deganaa, baabuurkiisaan soo fariisanayaa, gearka waan gelinaa, waa ka bixinaa. Kowaan problemka ugu weyn aan haysta waxaa waaye kow iyo saddex. Gearka kow waa kan oo markaad waa dhaqaaqi keliya mugta. Saddexna waa adduunyo kaleeto, waa sheekadeeda. So aniga saddex inaan geliyo oo leerkaan sugaya, nalka gaduudanaa sugayaa, nambar saddexayba iigu jirta, war umahayo nambarkii cagaar noqonayo, socan damcaya, jug jug jug, boom, baabuurka waa isdamiyaa kugu dhaha taagnaad. Adduunkana ugu necba, oh my God, oh my God, adduunka ugu necbaa. Markaas dadka dhan waa xishoona moogtahay. So marka maxaa samayn jira? Baabuurka odaygaa imaanaya, asoo dansanaa gelinaa, kowaan gelinaa, labaan gelinaa, saddexaan gelinaa, afaraan gelinaa, shanaan gelinaa, lixaan gelinaa, kowaan. Hadduusan joogin oo markaas aan gaariga awoodinna, gacanteeda markinoo aan ku gelinayaa. Marka waxaa sameynayaa kow markaa gelinaysa, kow waa inaad soo riixdaa, adi xaggaaga usoo riixdaa, xaggaaga usoo riixi, horaa gelinaysaa. Okay, labo waa kasoo saaraysaa, ma fahantay? Xaggaaga usoo riixaysaa, haddana iyadan laftigeeda xaggaaga usoo riixi, gadaalaa usoo gelinaysaa. Kaas number 2 waay. Saddex marka hadday dhexda joogto, hore unbuu u soconayaa, dhib ma leh. Afar gadaal unbuu u soconayaa, ma fahantay? Aniga gaarigayga shan waay, odayga gaarigiisa lix waay. So waa kala duwannahay. So ani hadda magaalada le badanaan ku wadana, highway ma tago. Highwayga le 5 iyo wix above lagu wadi karaa halkan, laakiin highwayna ma tago badanaa. So highwayada xaafadahan meelahaas moogaya, meelo dhadheer ma ku wado, safar dheer ma ku wado. So baabuurkan igu filan igana badan. Baabuurka odagoo kaleeto number 6 inaa geysid waa oo si fiican u dhaqaaqdid. Okay, so marka aniga anoo indhaha isku haysto lugti idan labada lugood saanaad u saaraysaa moogtahay. Labada kanna gaaskii waaye, kanna maxaa waaye, maxaa la dhahaa, gaas iyo kii gearka. Anyway, gaaskii kii gearka waaye mogtahay. So gaaska waa ka qaadaysaa, waxaa gelinaysaa gearka, cagta hoos u geynay cagta marka ilan waa bedelay mogtahay, cagta hoosa u geynaysaa, jag aa leedahay number 2 ilaa number 1 kugu jiro dhaqaaqaysa mogtahay, or number 1 waa gashanaysaa, waa gelinay, jag, dhinacaaga usoo u keenay geedka, haddana xagga u baxaysaa number 1, haddana dhinaca u keenaysaas. Marka ani maanta dhan saasaan ahayday, labadii lugoodna waxaan ka dhigaa labadii gaas inaan kala qaaday. Marka hadda waa intusaaya insha Allah waxaan ka wado. So gaarigaygan old waaye, inta nacnac iyo xanji ay ugu jiro, so don't worry. Okay, ani gearkayga marka waa kanaa, shan ah ugu dambeeyo. Okay, intan waxaan rabaa inaan tuso. Okay, soo ma jeedaan? Kan gaaska waaye, kanna waxaa waaye brakega, kanna gearka waaye, Koppelka waaye, Kupplung ay dhahaan Jarmalka, I don't know waxaan lahaa Soomaaliya. So marka ilaan baabuurka hadda waa wadaa, kasoo qaad ilaan gaasaa kuu saaran, waa wadaa mogtahay. Okay, marka aad waa wadaa, marka waxaa rabtaa inaad gearka bedeshid. Gaaska waa kasoo qaaday xoogaa, kanaa gelinay, Ka markaa gelisid atoma gearkaa gashana, gearka markaa gashatid waa inaad ku celisaa, mogtahay? Saasaa tartiibaa kan uga soo qaadaysaa. Soo mujeedan? Tartiibaad uga soo qaadaysaa, gaaskina xoogaa waa siinaysaan. Okay, marka aniga waa ikanaa. Okay, so number one markaan rabo inaan gashto, inaan geedka inaan dhexda geeyo waa meesha dhexda inaan geeyo waa number one. Saanaan u leexinayaa, saasaa u gashanaya number one. Aniga waa inaan isku soo leexiyaa. Markaan waa kasoo bixinayaa, ilaa haddaan toos u tago number afaraan u tagayaa. So number laba ma ku jiri. Okay, toos haddaan u tago number afaraan u tagayaa. So waa marka haddana saasaan leeyahay, number labaan soo gelaa. Number laba cornerkan waa. Marka saddex iyo afar waa fudeed. Saddex hore lay gelinaysaa, afarna hore gadaalaa gelinaysaa. Shanna waxaa sameynaysaa saasaa leedahay, saa u leexinaysaa shan. Marka okay, dhexdaa joogtaa, ilaan afartaa kow kasoo saaraya, mogtahay? Ilaan afarta dan shantaa u gudbaysaa, si u kala koreeyana u kala soconaysa. So shantaa rabta inaa gashid, z waa camalno. Okay, saas u leexinaysaa, geeskaas u gelinaysaa. Number sixna odagayga always inta waaye, saana usoo gelinaysaa isagana. So let's repeat hal mar kaleeto. Saana u gelinaysaa, number one aa joogtaa, waa kasoo bixine, number labaa joogtaa, waa kasoo bixine, saddexa aada koo hoos leh waa, afar gadaal leh waa, shan xaggaasa u gudbifinjada, saasaa u gudbine, saasaa leedahay. Lix sidoo kale inta usoo bixinaysaa. Okay, marka ani problemkii haysta waxaa waaye, saanaan leeyahay, baabuurka rabaa inaan dhaqaajiyo, jaan saddexaan ku jiraa ma ogi. Okay, marka kan saddex koo iyo laba ugu dhib badan, koo iyo laba afaraa tegay, adigana waxaa moodaa inaa laba ku jirtid. So always waxaa sameynaya dhinacaaga usoo bado, saan usoo leexi, saas u geli. Marka gaarigayga, gaariga odayga waa isku mid, saana u wada qaadnaa markaan gadaal u noqonayno. Okay, saana u wada qaadnaa, saasa u galnaa. Laakiin adiga waxay ku xiran tahay baabuurka aa wadatana. Baabuurkayga very old waaye. Adi marka waxay ku xiran tahay baabuurka aa wadatid, ma fahantay? Okay, anaga saana u qaadanaa, taas dhib ma leh. Taas waxaa gaarigaaga lagugu baraaya. Adiga muhiimadaada waxaa waaye, ani marka intaan baabuur guriga fadhiyo saasaa leeyahay, hal mar saasaa leeyahay, three, four, five, one. Okay, two, three, ho kor la wada, four and five. Okay, ujeedada, one, two, three. Markaad aadan rabin saas u gelinaysa. Okay. Marka walaashay gacalisooy, insha Allah, marka gurigaaga markaad joogtid indhaha isku qabso, like ina labada lugood saas u dheh, bareega, midka bareega ku qabo, midka kale ku qabo, indhaha qabso sidina qof bareega kasoo qaad xoogaa, kaabalka sii, ma fahmaysa? Indhaha inaa isku qabatid, saan ugu soo jiid, ma fahmi? Adi indhahaaga adoo isku haysta, marka imagine inaad indhaha isku shak aa uga soo qaadaysa, kan kale jak usoo gelinaysa, kan kale ka bixinaysaa gacanta. Markaa leedahay jak aa soo siinaysaa, koo waa gelinaysaa, jak waa kasoo bixinaysaa, haddana jak aa soo siinaysaa, labaa gelinaysaa, haddana jak aa soo siinaysaa, saddexaa gelinaysaa, haddana jak aa soo siinaysaa, afaraa gelinaysaa. So adiga always, always, always markino madaxaa ku imagine geli. Marka madaxa qaybta hore informationkay qaaqaadaysaa. Qaybta hore marka informationka qaato, qaybta dambe u gudbinay ultima. Qaybta dambe markay u gudbaysana, hadda annagoo kaleeto baabuurka dadka dhowrka sano wadoo kaleeto, annagoo gurigeena imaanay arkay. Sometimes waxaa arkay adigoo gurigaaga imaaday oodan ogeynba, 100 highway isku soo goysay, maba ogidba saa guriga ku imaatay. Why ay saas u tahay? Because waa la qabsatay, ma fahmaysaa? Waad la qabsatay, normal ay kuu noqotay. So maskaxdaada marka kuu shaqeynayso, adiga ma shaqeynaysid. Laakiin inta ayaamaha aad baranaysid, adigaa shaqeynaysid. So ma fahmin? Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye shaqada, xasuusta aad, you work too much, too much. Wax walba inaad la socotaa, halka markaa gelinaysa waad ogtahay, markaa ka bixinaysa ogtahay, Allah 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 aad leedahay. Xataa waxaa jira buurta markii la koraayo, oh my goodness, buurta saan waa mogtahay, buur waa mogtahay, adigana intaa joogtaa waa taagan tahay.
Marka haddii oo mataqaana aadan lugaha aadan si fiican isugu hayn, lugaha keliya brake ku qaban kartaa, labadaada lugood keliya brake power kugu noqon karo. So waa inaad barataa labada lugood markay saas kula siman yihiin gaaska iyo kabalka markino waa taagan tahay, no? Markaasaa gaaska xoogaa siinaysaa, kan kale waa ka kacaysaa, markaasaa dhaqaaqaysaa. Sometimes haddii ay kala badan yihiin gadaala u noqonaysaa, ilan buuraad saarantahay, gadaala u noqonay. Gadaal marka u noqon, baabuur hadduu kaa dambe baabuurka ku dhacaysaa. So balance waa meeshaan, balanceaa jiro. Marka waxyaabo badanaa jiro oo adeeg ku ah baabuurka oo markii gearka lagu wadaayo oo kaaga baahan maskax badan, laakiin wax la sameyn kara ma yahay? Of course, qof kastaa sameeya. 99% cadaanka oo Yurub jooga kula geara ku wataan. Waa yaryihiin waxaa automatica wata Yurub. Everybody is driving gear, naag, nin, oday, waayeel, qof kasta wuu wataa. So I mean, big deal maaha, wax waa baran kartaa adiga, laakiin maskaxdaada inaad kala dhicisid waa inaad baran kartid. So adiga hal meel isugu xirin. Haddaa automatic rabtid, perfect, waa sameyn kartaa inaad ku baratid. Haddii anigoo kaleeta aad tahayna, adiga option badan aad rabtid inaad yeelatidna oo maxaa la ishay adiga laakiin option ka soko aniga waaba jeclaa waan kaamiradeeda saraale ka noqda. So aniga ka sokow, maxaa la sheegan, optionka waan jeclahay gearka. Ani wiilasha markay wadayan waan jeclaan jir inaan fiirsado, odaygayga markuu waday aadan u jeclaa inaan fiirsado. I don't know, weligay waa iska jeclaa, macnaha waxaan la kala bedelaya la kala, it was so fascinating, waqtani fascinating igu ahayd, maasha Allah. So yeah, so walaalahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan wax. Always markaa gurigaaga fadhidin, indhahaaga isku qabo, baabuurka inaad dhex fadhid iska dhig, qof baabuurka wadaa iska dhig. Marka madaxaaga markay duubto, inta duway duway duway, inta u gudbina, inta markay u gudbisana waagu kaasa adiga keligaa wadaya arkaysaa. Adiga gurigaaga fariiso, indhaha isku qabo, imagine inaad baabuur dhex fadhidid. Waxaad dhigaysaa inaad gaarigaaga dhex fadhidid oo aad wadid. Markaasaa lugihiina sidii aa sameynaysaa, tartiiba uga qaaday kan kale, tartiiba uga qaaday kan kale, tartiiba u gelinaysaa geedka, waa gelinaysaa, waa kow waa gelinay, laba gelinay, saddexaa gelinay, afaraa gelinay, shanaa gelinay, ma fahmaysaa? So shantana yaa shanta waa idinka ilo shanta afartaa kasoo saarta maho ka dheh afarta inta markaa kasoo saarta, afartaa kasoo saarta, dhexdaa imaata, soo maha? Z waxaan idin leeyahay tusayaa, afartaa kasoo saarta, dhexdaa imaatay. Saan waa inaa u baxdaa, saan waa inaa u baxdaa, haddana saan u gelisaa, ma fahamta? Like Z. Ani markii afartii, shanta ee lixdii, lixda gadaale loo gelinaya shanta, like shanta waa xoogaa difficult. You go afartaa kasoo baxee, saana u baxee, haddana zaana u geliya, sasa u geliya, waa Z, like Z, ma fahmaysaa? So waa idinkaas. Ani waa idinku gubto, waa idinku kulaada, walaalayaal, raali iga noqda. Marka anyway, walaalahay, maxaa la sheegnaa, Yurub joogo, Jarmal joogo, iweydiina gaariga sida ugu fudud, waa idinkaasa. Muniiran way soo rabtaa inay hadda soo qaato laysinka, and I cannot wait inaan u hambaliyeeyo walaashay markay soo qaata laysinka. Waxay tiri, "Haye, anigana waa u baahanay walaalay, kasoo hadal laysinka iyo baabuurka sidaan ugu qaadan lahay." Aniga imtixaankayga intaas len ku maray, intaasaana aniga i caawisay, saasaana sameeyey, sida inta aan sameeya idiin sheegoyaa. Waxaana wax adiga hamigaaga ah, wax mataqaana aad rabtid inaad baratid hadday tahay, waad baran kartaa. Wax alle wixii doona ha noqdo, waad baran kartaa. Adduunku wax aan la baran karinin male. Maskaxdeen training kaliya u baahan tahay. So don't get frustrated, cheating ha sameynin. Ani waxaa arka dad badan cheat gareynayo, imtixaan loo galaayo, imtixaan kale loo galaayo, baabuurka 5 sano, 6 sano baabuuraan baranayo ku dhahooyo, 7 sano, 8 sano baabuur kor saaran, baabuur le maalin walba lawadaa lawadaa. Naftaada been ha u sheegin. Naftaada haddaa been u sheegtid, so iyadana beenay kuugu dhaqaysaa, sooma? Yeah, so adiga go-aanaa leedahay, go-aankaa gaaraysaa. Waxa aniga badanaa waxaan fiirin jiray ilmaha Jarmalka 17, 18 jir lagu qaata laysanka. 18 jir, 19 jir markuu qaadanayo, aniga maxaa ahay? Xayawaan ma ahay? Cunugaas yarkaa buu qaadanayaa. You know what I'm saying? Waxaan ka hadlaa ma fahmaysaa? So cunugaas yar buu qaadanayaa. Islaanta ayeeyadii ahaa wado, awoogayaa wado, habarartee islaan la egaa wado, hooyadaa islaan la egaa wado. So why aanan u baran karin waay? Sababtaan aan u baran kara waay maxay tahay? So aniga hadda baabuurkan, aniga markaan qaatay laysankanaan soo gatay. Kan waa very old baabuurkan. Oh my God, meeqa sano jira? Aad u old yahay, ma garanaa inta sano u jira, laakiin waa old. Waxa waaye Opel Opel maxaa tahay magacaa? Muxuu ahaa? Allah Allah, airbagland intii ugu qoran. Opel muxuu ahaa? Waxa Astra. Opel Astra waaye. I think maybe 20 years uu jiraa because cajaladuu leeyahay, kaaseeduu leeyahay. You guys, kaaseeduu leeyahay. Look, oh, you guys, look, kaaseeduu leeyahay, soo ma jeedaan? Yeah, so bestimmt 1990 buu ahaa gaarigan, so it's very old gaarigan, maasha Allah. Maidin sheegaahe, gaariga odayga ka cusub wuu ka problem yaryahay kan. Gaariga odayga totalmente problem waay. Gudihiisa daarta waxaa moodaa diyaarad inaad dhex saaran tahay adduunya, inta kan, inta kan, inta kan, inta kan, inta kan. Markaasaan ku dhahay midkana boodaa, midkaasaa jabaa, midkana haadaa, mid subxaan Allah. Aboo heeloogan ma aho, on and off loo leeyahay wax walbo, khalaas, alxamdulilah. So baabuurkan raqiisan ku helay, raqiisan ku helay, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala wuxuu iigu daray barako, wuu ii fiican yahay. Maxaa usoo gadatay baabuur old ah? Yes, because I'm not a millionaire maahi. Yeah, Ilaahay marna naga dhiga millionaire. Millionaire maahi kow. Labo, aniga waxaan baahnaa baabuur A to B igeeyo C, ma fahmaysaa? Yeah, so ana waxaan u baahnaa baabuur oo mataqaanaa meelaha aan rabo inuu igeeyo igeyn karo ilmahey gadaal. Ana hadda kan nooguma filna. Odagayga waxaa kiisa toddoba kursi le. Marka anaga family israacayna, meel aan aadayno, safar aan aadayno, meelaha aan aadayno, kiisaan qaadanaa, laakiin kan waa shan qof keliya loogu talagalay. So ani sad afarteeda ciyaal nagu filan, nagana badan markaan meel aadayno, maasha Allah. Aboo gugac maqlisin, maasha Allah. So nagu filan, nagana badan, alxamdulilah. So meeshana iskaga raaxaysana, alxamdulilah, wax problem ma qabno. Kii gaariga odagaa noo fiican oo noo cusub, alxamdulilah, ha noo cusboonaado. It's not necessary cuseebka waxaan inuu dhaqaaqaya waa necessaryga, alxamdulilah. So alxamdulilah, alxamdulilah. Horta waxaan sheegnay dembi waaye. Kuwii haystan Ilaahay ha u zaa'idiyo, kuwa haysanan Ilaahay ha siiyo. Ma fiican in la jazaaro, mogtahay? Baabuurkeyga old waa in la dhaho waa laga fiican yahay because Ilaaha isiiyo, dadaan haysanin, soo maha? So alxamdulilah, meesheedaan iskaga geedkeyga fatuuradeydana iska qaataa, bururug jug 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 jug, meelay iskaga tagaa. Wallahi ilmaheyga alxamdulilah waa ka raysteen, qabow iyo baraf way ka raysteen, wallahi alcadiim. Ma fahamsa waxaan ka hadlaya? Hadda meelaan dhadhow haddaan tagayo oo ayagan gaarigan ku ritaa, qabow iyo baraf iyo roob iyo hadda xaafado markaan tagayay awal waa jiijar, laba cunug midna meel igu jiro, xaamila ahay, laba cunugna baabuur igu jiraan. Oh my God, waxaas waan soo maray walaalayaal, don't worry, waa soo maray. Insha Allah qofkii hadda ku jiran Ilaahay subxaana watacaala mar dhow ka saari doonaa. Laakiin gabdhaheena xooga saara, gabdhaha Yurub imaaday, Jarmalka jooga oo cusub, ha dhihina afkii ma naqaana kan waay. Active noqo, very active noqo. Gabadha active hadday tahay, very very active ay tahay, wax walba way baranaysaa. You understand? Gabar active ah noqo. Don't ever say waxaan ma baran karo, afkan waa igu adag yahay. Dhulkan waa kan dhulkii aad shalayta u imaatay oo adduunyo usoo jirta. Markaad imaatayna ha ku jisaari, ha dhihin dhulkan ma fiicno, ka dhiish waaye, maxaa la isheen, whatever. Ma fahmaysaa? Opportunityga ah haysta ka qaado, tag, qaado opportunitygaaga. Hay, opportunitygaaga qaado. Maxaa la isheegin, intaasoo adduunya isku soo jeexda markaa inta imaanaysay, ma fahantay? Ama diyaarad halagugu keeno ama doon ku imaan, whatever, un adduunya isku soo jeexda, so ma fahmin? So haddii lagu keeno dadaan joogo oo buuxo adduunka oo booskaaga sakan ku qaadanayo, so ma fahmin? So waxbaa dhin dhulkan kan waaye, kan waaye, afkiisa waa adag yahay uu ii no. Weligaa xaala calin, weligaa xaala calin. Waa dhib, waa ogahay. Aniga waa soo mara, waa imaada wadankan, afkiisa hal ere kamaanan aqoonin. Dhowr xabo Swedishkaygana xoogaa yar wuu i caawinaya, waa because waan fahfahmay, laakiin definitely ma aanan ku hadli karaynin. Qof inaan la istaaga maanan ku hadli karaynin. So waa lasoo wada maray meel, qof walba meel unba ka bilaaba, wax meesha ku dhashay male. Gabdho badanaa jiro oo mataqaanaa hadda Jarmal gadaasha imaaday, maasha Allah, hadda ayaa maasha Allah, ma fahmaysaa? Oo afkii Jarmalka kaale arag u bartay, kaale arag dadkii communityga caawinayo, hortaagno ordayo. See, so adiga maxaa kaa reebay? Waayo adiga gadaal isugu celinaysaa? Waayo adiga dhulkii mataqaanaa dadkii aa wax uga sheegaysaa? No, adiga dhulka adaa imaatay, mid kusoo qasbo ku keenay male. Qof kusoo qasmaa jiro wadanka ku keenay may. So Ilaahay subxaana watacaala hadduu quudka ceeshkaa ka qoray, adigana aad usoo dadaashay inaa imaatid, adiga la-aantaada ma imaan laheene, amarkaaga la-aantiis wax ku keena ma lehe. Istaag, Istosi, istosi. Okay, you can do it, baby. You can do it, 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 baby. You can do it, you can do it. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin nacnacleynina. Bye bye.